Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, marka hore waxaa ka dalbanaa inay wada cafiyaan.
Horjooge Xuseen Cabdulaahi Siyaad, magaciisa afgarashaduna yahay Saadaq Timo Weyne, ayaa 8dii bishan isku soo dhiibay ciidanka booliska degmada Gurceel ee bartamaha Soomaaliya. Horjooge Xuseen oo ahaa madaxii miinooyinka kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Burjeed ee gobolka Galgaduud ayaa xiriir la soo sameeyey ciidanka booliska degmada, waxaana deegaanka Dhagaxyo Weyn uga hortegay ciidanka booliska degmada Gurceel uu hogaaminayo taliyaha booliska degmada Gurceel Gaashaale Cusmaan Cali Hudey. Maanta oo ah 12-ka bisha sideedaad ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucalin iyo taliyaha booliska degmada Gurceel Gaashaale Cusmaan Cali Hudey, iyagoona ka warbixiyey siday ciidanka amniga ay gacanta ugu soo dhigeen horjoogahan.
Wuxuu noo sheegay inuu kasoo fakaday khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidamada booliiska ee degmada Guriceel waxay u diyaar garoobeen inay marka hore, maadaama uu isaga soo fakaday khawaarijtii, yahane qof Soomaali ah, in marka hore laga soo badbaadiyo nimankaas cadowga ah. Ciidamada booliisku waxay uga hortageen meel la yiraahdo Afcagaag ka horeysa oo u dhexeyda Jaw iyo Afcagaag ayay uga hortageen ciidamada booliisku, waana la keenay, waa la soo qabtay. Ninkani wuxuu ahaay ninka u qaabishan deegaanka Ceelbuur iyo Burjeed iyo Jaw iyo aagkaas nimanka jooga ee khawaarijta ah, ninka u qaabishanaa miinooyinka iyo qaraxyada, ninka u qaabishan uu ahaay.
Runtii sharaf waaye in dhallinyaradii la qalday ee wax loo muddada beenta loo sheegayay ay fahmayaan inay khalad tahay waxa ay ku jiraan, ayna qayb ka noqdaan dalkooda iyo dadkoodaba inay ay badbaadiyaan kana soo baxaan garabka khawaarijta. 8dii bishii sideedaad ayuu isku soo dhiibay taliska booliiska degmada Gurceel. Cid walba oo ka shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaal soo dhawow. Waxaan rabnaa Soomaaliya waxa ka socda waa halgan dalka looga xoreynayo khawaarijta.
Ugu dambeyn, horjooge Xuseen Cabdulaahi Siyaad oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa ka warbaxshay sidii loo soo dhoweeyey, isagoona dhalinyarada kale ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ugu baaqay inay isaga soo baxaan kooxda.
Maya, dadkaas qarxiya macalin maan wayn, laakiin qaraxyada dhulka la gelsho qolooyinka ku shaqeeyaana ka mid ahay. Waxaana ka bilaabay adiga muddo hal sano iyo xoogaa ka hore. Maya, way jirtay miinooyin aan aasnay, laakiin waa dareemi karta adiga rag meel imaaday oo inay wax sameeyaan loo keenay meeshaas, inay wax duugayaan qasab waaye, laakiin miino aan aasnay annaga wax lagu dhibaateeyey ma jirto. Markii howlgalkaas meesha uu ka socday oo dowladda ay tegayay deegaanka Jaw, miinooyin meesha ku jireen qaarna waa la baxshay, qaarna waxay la kaceen geel iyo waxyaabo la mid ah. Markii hawshaas meeshaas ay ka socotay maana joogin, talisyo la raraya ku maqnaay iyo howlo noocaasi oo markaasna la ii diro. Aniga Soomaaliya ah, dadka joogana Soomaali waa. Waa isxiriirinay dad qaraabe, saraakiishii dowladda markaas meesha ay keensato shaqadaas loo idmaday. Waa xiriiriyey, Ilaahina waa i waafajiyey. Si qurux badan la ii soo dhaweeyey, aniga si Soomaalinima la ii soo dhaweeyey.
Isu soo dhiibitaanka horjoogahan ciidamada amniga ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan la filayo inuu bilowdo howlgalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, waxaana Galmudug ku sugan madaxa ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo Dhuusamareeb u jooga bilowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.